Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Kheyrto oo haddana rabto mar in idila sheergarayso maalintii saddexaad ee balaankayga iscaateynta ah qado. Qadadaasoo ah qasac malaay sardiin ah oo suugadiisii wixiisa wata oon furay, galeey dhamacsa ah, maxaa dhahaa, habuuq ah oo qasaca ku jirta, xabad yaanyaahoo weyn iyo jab qajaar ah. Qadada maanta intaas waan ku dhahay. Haddii adiga ah qofku markaas aada u baahantao kaleetoole, waa aga dhigi kartaa xoogaa misir ah, xoogaa qamadi ah, yacni maxay haytoole ii sheegeen, xabo rooti oo madow ah ku cuni kartaa. Laakiin aniga waxaan rabaa insha Allah sidaa inay ku ekaato. Waa kaasaa qadadii maalintii saddexaad ee iscaateynta Kheyrto. Hadhowna insha Allah waxaa idiin soo gelin doonaa inta ay marayso sokortayda iyo dhiigayga, anoon weli taabanin dawo ilaa shalay. Dawo sokor iyo dawo dhiigkar iyo mid kolestarool midna ma taabanin. Cuntadii iyo sokortii iyo faadkii iyo wixii iyo sokortii basaan joojiyey, sidaanaan ku noolahay. Isbedelkeedana tii shalay waa aragteenta, maantana waa arki doonaa insha Allah raxmaan. Wasalaamu calaykum, soo dhawaadahe. Ilaah adaana siiya noo saa-idi intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.